Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimihii iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Waxaan muuqaalkan maanta kaga warrami doonaa, hadduu Allaha weyne noo saamaxo, maxaa xal u ah dhibaatooyinka burburiya nolosha dhalinyarada. Yacni muuqaalkani waxa uu daba socdaa muuqaalkii hore aan kaga waranay waxyaabaha burburiya nolosha dhalinyarada oo aan kusoo ururinay toddoba waxyaabood. Marka videogeena ama mawduucan maantana waxa uu xal u yahay ama uu furfuri doonaa dhibaatooyinkaas. Wixii xal u noqon kara ayaan maanta iskaga warrami doonaa oo isku sheegi doonaa. Marka qodobka ugu horeeyo waxa weeyaan joojinta daroogada. Daroogadu in la joojiyo, la yareeyo waa muhiim. Waa in gacmaha laysku qabsada, laysku kaashada sidii loo yareyn lahaa, looga hortagi lahaa isticmaalka daroogada. Taasi waxay ilaalinaysaa, taasi waxay badbaadinaysaa dhalinyaradii. Dhalinyaradu hadday badbaadina, waxa badbaadaysa ummadii iyo jiritaankii. Marka daroogaduna ama maandooryuhuna wuxuu ka tirsan yahay musiibooyinkan ama hubabka ugu waaweyn ee maanta laysku isticmaalo. Reer Yurub hadday doonaan inay wadan burburiyaan, ma isticmaalaan hub iyo diyaaradiya dad ma isticmaalaan, waxay keliya isticmaalaan waa daroogo. Wadankaasi waxay ku harqiyaan daroogo nooc walba ay tahay iyo si walba ay u helaan ayay u fudaydiyaan. Haddaba waa in gacanta laysku qabsado oo laisu kaashado sidii looga hortagi lahaa, loo yareyn lahaa isticmaalka daroogadaas. Qodobka labaad waxa weeyaan waxbarasho tayo leh in la helo. Haddii la doonayo in wadanku hormaro, dhalinyaradu hormarto oo wadanku meel, waa in la hela waxbarasho tayo leh. Waxbarasho tayo leh macnaheedu maaha in la iskuulo waaweyn in la dhiso iyo ama jaamacado waaweyn in la dhiso, ee waa in la helaa macallimiin tayo leh, waxbarasho tayo leh. Waa in aqoontan aad baranaysid, waxaan aad baranaysid iskuullada lagu barayo, waa inuu yahay wax noloshaada la xidhiidho, waa inuu yahay wax wax kuu faa'iideynayo oo wax kuu taraayo. Bal ka waran qofkan laleeyahay wax uu bartay iyo qofkii kale jaahilka ee wax baran hadday isku mid noqdaan? Bal ka waran wax aad baratay hadduu wuxuu yahay baa garanay, ka waran? Waa dhibaato aada u weyn. Dhibaatadaasna waxay haysataa Africa. Yacni Africa waxaa ka jirto waa waxbarasho silic iyo saxariira. Waxa lagu baraayo wuxuu yahay baa garanaynba, waa lagu dalinaya, waqtigaa lagaga luminaya. Marka wax nolosha la xidhiidhaba ma ahinba, noloshan caadiga ma wax la xidhiidho. Qodobka saddexaad isagana sirac waxa weeyaan waa qodob muhiima u baahan in la ogaado, la tixgeliyo. Marka qodobkaas waxa weeyaan wacyigelin in dhalinyarada loo sameeyo, kulamo, ururo. Waa in dhalinyarada la dhiirigeliyo, la tuso waxay mustaqbalka yihiin, waxa mustaqbalka sugayo waa in loo sheego. Waa inay jiraan ururo u qaabilsan horumarka dhalinyarada ama la shaqeeyo dhalinyarada. Marka waa inay jiraan meelo ay ku kulmaan dhalinyaradu oo lagu wacyigeliyo oo wax loogu sheego oo loogu tilmaamo oo lagu jiheeyo, waa inay jiraan. Marka qodobka afraad sii raacsana waxa weeyaan in la baro booska dhalinyarada. Dhalinyarada waa in la baro booskooga, waa in loo sheegay inay yihiin waxaan ummaddan ay ku dhisan tahay ama jiritaankan ummaddanaba waxay ku salaysan tahay waa sababtooda. Marka waa in loo sheega in ay mas-uuliyad weyn xambaarsan yihiin. Waxaa sugaya dhalinyarada wadankooga, dadkooga, diintooda, waxaasoo dhan ayaa sugaya. Horumarka wadankuna wuxuu ku jiraa gacantooda. Dhaqaalaha wadanka, caafimaadka, waxaasoo dhan waxay ku jiraan dhalinyaradooda oo horumarto oo meel gaadho. Marka waa in loo sheego dhalinyaradu inayna ka maarmin bulshadu. Door aada u muhiimsan ayay dhalinyaradu ku leeyihiin bulshada dhexdooda. Marka qodobka shanaad waxa weeyaan loo sameeya abaalmarin kuwa ugu wax soo saarka badan, kuwa ugu shaqada wanaagsan, kuwa ugu maaragtaasay waxqabadka fiican leh. Waa in loo sameeya abaalmarino, waa in maaragtaasay la abaalgudo si kuwa kale ka dambeeyana ayagna u hiigsadaan halkaas, ayagna ugu daydaan. Qodobka haddii lagu dhaqmo, nacam, meesha waxaa ka dhalanaya horumar, wadankii horumaraya, dhaqaalihii, ganacsadihii, xaggii caafimaadkii. Yacni bulshadu waxay noqonaysaa bulsho dhinac walba ka dhisan ayay noqonaysaa ugu dambeyntii. Marka qodobka lixaad ee ugu dambeeya kusoo gabagabayn doona waxa weeyaan waa in dhalinyarada loo sameeyo goobo ciyaareed sida garoono, waa in loo sameeyo orodo, tartan. Qodobkani waa aad buu muhiim u yahay. Yacni marka orodo iyo loo sameeyo maaragta kubado, markay dhalinyaradu helaan ay ku mashquulaan xagga isboorkii, waxaa yaraanaya isticmaalkii daroogadii. Dhalinyaradu waxaa horumaraya caafimaadkoogii, waxaa horumaraya dhaqaalo ayay helayaan oo xagga dhaqaaloogiiba ka hormaraya. Yacni waa qodob aad u muhiimsan oo maantana isboorku wuxuu noqday waxyaabaha ugu dhaqaalaha badan ee maanta dhalinyaradu ay helaan casriga nool. Marka waxaan kusoo gabagabaynayna muuqaalkeenan maanta lixdaa qodob. Waa lixda qodob ee isleeyahay, waa lixda qodob ee ugu muhiimsan ee qofka dhalinyarada waxbay ka bedelayaan oo waxbay u tarayaan isleeyahay. Waa lixdaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.